Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Daljir, sidoo kale waan salaamayaa ururka deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan rabaa halkan inaan usoo jeediyo bulshada reer Buurtinle iyo nawaaxigeeda in maanta ururka ilaalinta deegaanka degmada Buurtinle iyo maamulka degmadu ay shir yeesheen, shirkaasoo ay uga hadlayeen arrimaha deegaanka iyo kahortaga xaalufka. Muddooyinkii hadda ugu dambeysay ilaa bishii 10aad 27-keedii waxaa jiray kormeero ururka ay ku baxeen tuulooyinka iyo meelaha kaymaha ah xaalufka ka jira, warbixinna ay kasoo diyaarinayeen guud ahaan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda. Warbixintaas oo ahayd sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka jira deegaanka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo, hadday tahay xirmooyinka sharci darrada ah, hadday tahay dhuxulaysatada, hadday tahay gaadiidka wararacada sida sharci darrada wadooyinka ku falanaya, hadday tahay bacaha dowladdu ay joojisay oo wasaaraddu ay joojisay. Arrinkaas wuxuu kusoo dhammaaday maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo ururkuba, wuxuu kusoo dhammaaday si guula. Shirkaas waxaa yacni lagu go'aamiyey in degmada Buurtinle loo istaago ilaalinta deegaanka ilaa tuulo, ilaa degsiimo, ilaa degmada. Cid walba oo falal sharci darraa ama falal deegaanka lid ku ah ee lagu arkana in tilaabo sharciya laga qaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii xirmaysiya ee sharci darrada ah ee deegaanka lagu soo arkayna sida ugu dhaqsaha badan in tilaabo laga qaadi doono. Waxaa jiri doona xeerar wasaaradda deegaanka iyo ururka iyo maamulka oo iskaashanaya ay soo bandhigi doonaan oo bulshada ay la wadaagi doonaan, xeerarkaasoo qabanaya cid walba oo faldambiyeed ka geysata degmada Buurtinle iyo nawaaxideeda, qeybta deegaanka iyo weliba duurjoogta. Sidaa laajigeed waxaan rabnaa inaanu bulshada ku wargelino in laga ilaaliyo xaalufinta deegaanka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa maamulka degmada si gaara say uga shaqaynayaan. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wasaaradda oo ayaantan aanu aaminsannahay inay sidii hore ka duwan ay deegaanka yacni xog ogaal ugu noqonayso oo warbixinada ay qaadanayso oo ayna soo weydiinayso hadda deegaanka xaaladiisa ah. Agaasimaha guud, wasiirka, agaasime waaxeedyada, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa shaqada ay ka hayaan deegaanka iyo duurjoogta deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo ayaguna maanta qayb ka noqonaya ama qayb ka ah, maadaama ay yihiin bulsho codkii dadweynaha ku yimid, inay wax ka qabtaan deegaanka xaalufinta lagu hayana in tilaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waxaan bulshada, maamulka, wasaaradda iyo dhammaan ururkaba aan ku wargelinaynaa in hawshaa mas-uuliyad gaara layska saaro. Fariintayduna waa taa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir oo mar walba oo wax quseeya ilaalinta deegaanka qayb lixaadle ka qaadata. Runtii bahda idaacadda Daljir ee Buurtinle si gaaray waxay uga shaqeeyaan arrimaha bulshada. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa inay hawshooda sii wadaan. Horeyna insha Allah waa u shaqayn jireen, haddana waxaan ka rajaynaynaa say u shaqayn jireen si ka sii daran haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waa salaamayaa ururka ilaalinta deegaanka Daljir oo waxa weeye aada arrimaha bulshada uga shaqaysa. Waa salaamayaa maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan. Intaa kadib, maanta waxaa noo qabsoomay shir lagu ilaalinayo deegaanka oo xaalufka deegaanka oo maalmahan waxa weye aada u soo batay. Ururka ilaalinta deegaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxay qaadeen sarfey aada u ballaaran oo ay degmadu dhan kusoo mareen. Maanta waxaan ka dhagaysanay warbixinadii ay deegaanka ka soo aruuriyeen, warbixinadaasoo aad waxa weeye dhiilo u lahaa oo ah in deegaankii uu ku socdo waxa la yidhahdo xaaluf ba'an iyo waxa la yidhaahdo dad samaysanaya waxa la yidhaahdo xirmaysi sharci darra ah samaysanaya. Dadkaas waxaan leenahay ka digtoonaada oo ka jooga waxyaalaha aad deegaanka ku wadaan. Waxaa naloo sheegay dad sameeyey waxa la yidhaahdo U tashay faasas siday u samayn lahaayeen inay deegaanka xaalufiyaan oo dhirtii jaraya oo ugaartii laynaya. Dadkaas waxaan leenahay ka digtoonaada. Insha Allah haddii Ilaahay idmo sharci baan soo wadnaa, sharcigaasna deegaanada dhan waa gaarsiin doonaa, inta Buurtinle hoos timaado kulligood waa gaarsiin doonaa sharcigaas. Dadkaas u samaystay faasaska inay dhirta xaalufiyaanna waxaan leenahay ka jooga, haddii kale waxa weye gacanta dowladdu waa ina soo gaaraysaa. Sharciyada aan rabno aan soo wadno oo aan rabno inaan deegaanada dhan gaarsiino, ciddii sharciga ku xadgudubtana waxaa gaaraysa waxa la yidhaahdo in ciqaabaad ay ka dhashaan haddii sharci aan soo saarno haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadcelinayaa ururka ilaalinta deegaanka. Anigoo ah xildhibaan Shucayb Siciid Maxamuud oo ah xildhibaanka deegaanka u qaabilsan degmada Buurtinle, aad baan uga mahadcelinayaa ururka ilaalinta deegaanka. Sarfeygii ay soo sameeyeenna waxa weeye aad baa waxa uga muuqatay in waxa la yidhaahdo deegaanka dhibaatooyin badan ay kusoo wajahan yihiin oo ah inay ka dhalato waxyaalaha deegaanka lagu sameynayo isbeddel cimilada inay ku timaado, oo weliba hadda la dareemayo deegaanka inuu sii kululaanayo, in biyihii ay iska qulqulayaan meel walba oo waxa la yidhaahdo oo deegaanka carra guur uu ku yimid. Taasina waxay keenayaan dhirta badan oo dadku jarayaan iyo ugaartii oo dadku ay leenayaan. Sidoo kaleeto xeerarkaas insha Allah waxaa ku jiri doonaa bacda oo dhibaato badan xoolaheena ku haysa iyo dhirta labadaba iyo deegaanka guud ahaanba. Bacdu khatar bay ku tahay. Wasaaradda deegaankuna awalba sharciyay ka soo saardhay iyo dowladdu, annaguna waa saacidaynaa. Cidda haysa, cidda guryaha xitaa ku haysata waa ugu dhacaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka aruurin doonaa degmada dhan guud ahaan. Ololahaasna insha Allah haddii Ilaahay idmo waa qaadi doonaa bacda lagu dabar jarayo, deegaankana bilicdiisii lagu soo celinayo, oo waxaan rabnaa deegaanka inaan u raadino dhir annagoo la kaashanayno wasaaradda iyo ciddii ay qusayso. Guul baan leeyahay ururka ilaalinta deegaanka iyo shaqada ay hayaan, waa mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay shirkaas hadda la magacaabay oo xildhibaanka iyo xoghaynta ururka deegaankuba ay carabaabeen, maanta wuxuu ka qabsoomay degmada Buurtinle. Waxaa laysku afgartay in degmada deegaankeeda loo soo jeesto. Hadde waxaan leeyahay dadku wax badan buu ku howlan yahay. Qof walba oo faldambiyeed deegaanka kaga jirayow, intayaan ku soo gaarin ciqaab, faldambiyeedka aad ku jirtay faraha ka laabo. Waa fartiin aan u dirayo dadweynaha. Waxaa la yidhaahdaa nin kuu digay kuma dilin. Waan idiin digayaa, ciidan baa la sameynayaa haddii Ilaahay idmo deegaanka ilaaliya. Waxaa la samaynayaa xeerar. Haddii ay xeerarkaasi kuugu yimaadaan adoo faldambiyeed ku jira oo dhirtii jiriifaya, oo waddanka waxaa lagu joogaa waa geed geedkii jiriifaya oo dhibaato geysanaya oo xaalufkii ka qayb qaadanaya, haddee waxaa weeye waxaa kula kulmaysa seeftaasa kula kulmaysa. Anugu waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Awal bay dan inoo ahayd inaynu deegaankeenna ilaashanno oo aynu muhiimad siinno. Haatanna haddii sharci lagu soo saaro oo sharci ku qabanayo, haddii waxaa weeye waa laba ciqaabood. Awal baad ciqaab ku jirtay, haddana waa ciqaab labaad oo haddii aad xabsi ku gasho. Rag baa 5 sano loo jaray halkan sagaaro soo laayay. Sagaaro waa dhibaato, waa cuqubo, waa laba cuqubo. Marka adduun iyo aakhiraba seeg wax ku qabta maahan oo wax ku dan ah maahan. Arrintaas waxaan leeyahay laga waantoobo, deegaanka ha loo soo jeesto. Qof walbaa xil ka saaran yahay, qof walbaa mas'uuliyadda ka saaran tahay, qof walbaa dani ugu jirtaa deegaanku inuu dhaqan yahay. Waa bacdii, waa dhirta jarideedii, waa dhuxusha gubideedii, waa waxa weeye wax walba oo deegaanka halaag u ah, waa meelaha deegaamada aan caadiga ahayn oo la samaynayo, waa baabuurta waraaracada ah oo jad walba labada dhinac taayirka ka marinaya. Waa waxaan la qaadan karin, waa wax innaga inoo dhib ah, waa waxaynu ognahay dhibta ay inoo leeyihiin. Marka arrintaas waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan u boorinayaa eheloy ha laga waantoobo. Waxaan ku gabagabaynayaa wixii hore ma jiraan, War baa istaagay, waxbaa soo baxay doona, hala waantoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan khiyaartan. Annagu waxaan nahay ururka deegaanka. Ururka deegaankana waxaanu ku howlanahay inaannu ka shaqayno deegaanka. Deegaankana waa noloshii aadamuhu ku noolaa. Nolosha aadamuhu ku nool yahana dee waxaa ku nool waa noolahoo dhan baa ku nool, noolo noolo ku nool weeye. Intii horaa ka hadashay, waxaanu aad iyo aad uga digaynaa dadka falalka dambiyeedka kula jira, falal dambiyeedka inay ka baxaan. Waxaa soo gaari doona canqaabo aysan hadhow ka bixi doonin ee dhibaato ku ah. Canqaabahaas inay intaysan soo gaarin ay horay uga baxaan oo ka waantoobaan. Dadkaanna dan hadda gaara oo wata ma jiraan, waxay ka shaqaynayaan digniin iyo deegaanka bay ka shaqaynayaan. Haddii ay tuulo tahay iyo haddii ay degmada tahay iyo haddii ay gobolka tahayba, wasaaradda unbaa hawshaan ugu sarraysa hadda. Dowladdoo dhan, laamaha dowladdana waa u diyaarsan yihiin inay wax ka qabtaan. Waxqabadkaasi wax iyaga u gaara maahana, waa wax dalka iyo dadka dan u ah, waa wax iyagu ay noloshoodii ay maaraysanayaan. Waxaanu rabnaa inay nolosha deegaanka dadku dib ugu soo laabto. Waxaa yimid dad aan u turayn oo dalal kale ka yimid oo dhuxushii gubayo oo gaadhi laynayo oo dhirta xaalufinayo oo magaalooyin iska samaynayo, baraaga qodayo. Waxaan rabnaa dadkaasi falalkaa dhibtaa kulli inuu ka waantoobo. Wixii hadda halkan bulshada ka maqan oo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii ururka, dhammaan wixii hadda naga maqan iyo wixii joogaba, waxaan leeyahay dee hawshaas way u taagan yihiin. Waxaan kusoo koobaya oo ku gabagabaynaya dadkii horaa ka hadlay in arrimahaas falal dembiyeedka ee deegaanka lagula jiro in laga baxo, lagana waantoobo, cinqaabaha soo socdana lagu xisaabtamo. Dowladda iyo deegaanka, wasaaradda deegaankuna ay soo wadaan ilaa madaxweynuhu heer madaxweyne shaqadeeda la wado. Waxaan kusoo koobayaa in falal dembiyeedka faraha lagala baxo, waana diyaarsannaha annaguna wax ka qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan shir baa lagu galay. Shirkaas waxaa lagaga sheekaysanayey ururka deegaanka sidii wax loogu qaban lahaa. Baxda saxaafadda waa salaamaya, gudoomiyaha iyo ninkaliya xoghaynta iyo ururka deegaanka intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dalka waa loo soo jeensanayaa, ciidamaa loo qorayaa. Dadka iska ootay dhulkow oo moodaya inay iyagu iska leeyihiin keligooda, waa idiin digaynaa. War haddeer iska ururiya haddaynaan doonayn ciqaab inay idinku dhacdo oo ciidamo intay idin kaxeeyaan 5 5 sana laydinku xukumo. Dalka idinkaa leh. Ma waxaa lagu noolyahaa koombada caanaha iyo cadka hilibka. Waryaa wax kaloo soo gala garanaya, wargeedkaasaa lagu noolyahay. Maalin walba inan jiriifo oo beer aan jirin iyo xirmo aan jirin ka samaysto ma suuragalayso. Runtu waa sidaas. Haddii Alla idmo, muddo yar baa lagu kala quusanayaa. Waa digniin wax iyagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.